Dunidan daafaheeda waxaa ku yaala masaajidyo magacyo maqaam sare ku leh qalbiyada muslimiinta. In aan barano sidii ay u kala wen yihiin waa wax noo muhiim ah haddaynu nahay muslimiin. Intayna waxaanu kaga hadli doonaa shanta masjid ee ugu weyn adduunka iyo xalka ay ku yaalaan. Masjidka ugu weyn adduunka waxaa lagu magacaabaa Alxaram, waxauna ku yaalaa magaalada Maka ee waddanka Sacuudiga. Waxaana masjidkani ku hareeraysan Kacbada barakeysan oo ay muslimiinta meel walbo ay joogaan u sii jihaystaan marka ay tukanayaan. Masjidkani waxaa sidoo kale loo yaqaanaa masjidka masjidada, maadaama uu yahay meesha masaajidada dunida ku yaal loo soo jiheeyo, waana masjidka ugu caansan oo kala badh aadanaha adduunka ku nool ay garanayaan. Masjidka mar qura waxaa ku tukan kara ilaa 400,000 oo ruux, waana meel ka mid ah meelaha adduunka ugu baaxadda weyn oo ay dad intaasi gaadhi ay iskugu imaan karaan. Masjidka Nabawi waxaa badi lagu yeedhaa masjidka Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waana masjidka labaad ee ugu weyn adduunka inta la og yahay, waxaana uu ku yaalaa magaalada Madiina Almunawara oo isla waddanka Sacuudiga. Masjidkani waxa uu islaamka ku leeyahay magac weyn, waxa uu wataa magacii nebigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waana meesha labaad ee marka laga soo tago Kacbada oo ay muslimiintu ku barakaystaan. Masjidka Imaam Reza waa masjidka ku jira kaalinta saddexaad marka la eego masaajidada ugu weyn adduunka, waxaana ku yaalaa magaalada Mashhad oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Iiraan. Dhismaha masjidkani ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybo kala gedisan, waxaana ku dhex yaala jaamacad weyn oo islaamiga ah ee Razavi University of Islamic Science. Baaxadda masjidkan inay tahay mid weyn waxa uu kuu muujinayaa marka aad ogaato in masjidkani ay ku dhex yaalaan khabuuro weyn oo lagu aaso muslimiinta dalkaasi badigooda, mawlac weyn oo diinta islaamka lagu darso oo lagu barto, madxaf weyn oo lagu keediyo taariikhda islaamka, iyo maktabad weyn oo laga heli karo kitaabo. Masjidka Istiqlaal. Masjidka afaraad ee ugu weyn adduunka waxaa lagu magacaabaa Istiqlaal, waana masjidka koowaad ee ugu weyn Koonfur Bari Eeshiya, waxaana uu ku yaalaa magaalada Jakarta ee caasimadda waddanka ugu badan ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan adduunka ee Indunuusiya. Masjidkani ayaa waxaa la dhisay markii Indunuusiya ay ka xorowday gumaystihii Holland, sidaa darteed ayaa loogu bixiyey magaca Istiqlaal oo ah erey Carabi ah oo micnihiisu yahay xorriyad. Muslimiinta dalkaasi masjidkaasi micno weyn ayuu ugu fadhiyaa, maadaama markii magaciisa lasoo hadal qaado ay dareemayaan inay yihiin waddan iyo dad xor ah. Masjidka Xasan. Masjidkani waxa uu ku yaalaa magaalada Casablanca ee waddanka Morocco, waana masjidka ugu weyn waddankaasi, halka kaalinta shanaad uu ugu jiro masaajida ugu weyn adduunka. Waxaana shaqadeeyey injineerka Faransiiska ee la oran jiray Michael Benuzia, waxaana dhisay Buyoko. Waxa uu leeyahay masjidkani minaaradda ugu dheer marka la barbar dhigo masjidyada ugu weyn adduunka. Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV, Hargeysa.